Haddaba isbarbardhig baanu samaynay ama comparative study oo aanu la eegnay shuruucda kale ee dalka ee weliba geeskan Africa, waddamada Geeska Africa guud ahaan badankooda iyo Somaliland qudheeda. Nin baa odhan jiray waddamada deriskan ka mid tahay oo Irbad la yidhaha senator imanka. Marka waddamada deriska waa wada eegnay oo Somalilandna ku jirto, waana la akrinay run ahaantii sharcigeennii 1900 iyo maya aan isdhegeysano, aan isdhegeysano,
Waa joojiye, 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 xildhibaan.
Xildhibaanaa is dhegaysana.
aan isdhegeysano. Marka Geeska Africa oo dhan baanu eegnay.
Sug Mahdi, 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 guddoomiyaha hadlaya wax yar u kaada.
Xildhibaanada sharafta leh, ciddii qabta point of order waa siinaynaa, laakiin aan joojino garaaca. Ciddii toosin samaynaysa waa siinaynaa insha Allah.
Waa sidaa waayi, waa mahadsantii, raalli ahaada.
Xildhibaanka.
Waa inoo soo gebagabeynayaa. Comparative analysiska ama comparative studygana waa samaynay oo ay dhammaan shuruucdaasi sideebay u shaqeeyaan iyo hay'adahaasi sideebay u shaqeeyaan ay leeyihiin. Ugu dambayntii sharcigani waa la faguran yahay. Abla ablaynso kumaynaan dhigan jirin iskuulka, ma biologygu ahaa, lafagurna suugaantaa lagu sheegi jiray. Marka waa la faguran yahay, waanu abla ablaynay. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka dabar iyo hoggaan baanu u samaynay. Xuquuqda ay leedahay iyo waajibaadka saaran hay'adduna waa ku cad yihiin oo waan ku xusnay. Waxaan odhan karaa markaa waa mid ka mid ah shuruucda hay'adaha nabad sugidda iyo sirdoonka ee waddamada casrigihi ay leeyihiin, haddii aanu ahayn kan ugu casriyeysan. Xildhibaanada sharafta leh ee golaha shacabka markaa waxaan ka codsanaynaa inay codkooda ku biiriyaan oo ay ansixiyaan, waana ka doodi kartaan, dooduna waa furan tahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.